Xarunta City Code College ayaa maanta xarigga looga jaray kombiyuutar lab cusub oo dhammaystiran, kaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo ardayda dugsiyada sare iyo ardayda u baahan inay kor u qaadaan aqoontooda tiknoolajiyad. Labkan oo ah mid aad u qalabaysan ayna u dhan yihiin dhammaan agabkii cilmiga barashada IT-ga ayaa sidoo kale lagu baranayaa professional courses sida Cisco, Microsoft iyo waxyaabaha la halmaala. Isla markaana uu labkani noqon doono innovation hub, kaasoo ay City Code College soo kordhisay, iyadoona sidoo kale looga faa'iideysan doono cilmi baaris iyo hal abuur cusub oo lagu sameeyo cilmiga tiknoolajiyadda ee ka jira mandaqada Puntland. Haddaba munaasabadda xarig jarka ayay kasoo qayb galeen kormeeraha waxbarashada gobolka Bari, Mudane Muuse Jibriil Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, Mudane Cabdulaahi Xasan Abshir, gudoomiyaha City Code College, Mudane Cabdixakiin Xuseen Cusmaan, maamulayaasha iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso, gudoomiyaha dalladda Been Maxamed Axmed Faarax, Dalmar Maxamuud oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn, gudoomiyaha City Code College ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay labkani ay soo kordhiyeen, iyadoo ay hadalka uga dameeyeen kormeeraha waxbarashada gobolka Bari iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso.
Waxaan maanta halkaa aynu ku yeernay waxaa weeye labkan cusub oo arkaysaan oo aan ugu talagalnay ardayda sekondariyada dhigta inay ka faa'iidaystaan, kadib markaan ogaanay baahiyo badan oo iskoolada ka jira sekondariyada oo ah inaysan maaragtay weli helin qalab ku filan oo maaragtay labka ahaa ama meelihii practical ku qaadan lahaayeen. Kadib waxaan isu xilqaanay inaan baahidaas maaragtay qayb ka noqono, aan fulino ardayda sekondariyada ah iyo ardaydii kale ee magaranaysaa u baahan maaragtay baahidaas qaba IT-ga.
City Code aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo bandhigidda hoolkan ay soo bandhigtay. Xiriir wanaagsan oo wada shaqayna oo maaragtay aad u macaan waa naga dhexeeyey. Waxay soo saareen buug oo ICT-ga maaragta cilmigiisa oo qoran oo hadda kolay daahfureen oo iskuullada u qaybiyeen. Buuggaas baaba isaguna saacidaya ardada maarata dugsiyada sare dhigata. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada gobolka, degmada, ardada, waxwa dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Runtii maanta muhiimadda ay leedahay inayn halka iskugu nimi, madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ayaa ka warramay. Muhiim bay noo tahay annaga ka waxbarasho ahaan, ka guddoon waxbarasho ahaan, inaanu munaasabadan aan maanta ka soo qayb galno. Waxaa ina tusaysaa aniga iyo kormeerihii oo isdaba joognaa baanu nimi muhiimka inoo leedahay inaanu nimaano munaasabadan. Runtii maanta meeshaan in xariga ka jarayno oo labka kombiyuutarada ah loogu talagalay dugsiyada sare muhiim ayay u tahay dhammaan iskoolada.
Marka qalabka meesha yaalla wuu cajab geliyey, kombiyuutarro operating system kii ugu dambeeyey uu ku jiro, switchyo, routerro, firewalls, raaggiiba xataa u xidhan. Marka meel saas oo kale u qalabaysan runtii waxay igu ahayd inaan maanta arko wax aad u qariibsado. City College waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad buuxiseen wax aan shacab iyo jaamacad toonna midna laga sugayne ay dowladnimo laga sugayey.
Waxaan marka ugu ducaynaynaa in Ilaahay maskaxdooda geliyo maalinba meesha ka sii sarraysa inay ku fikiraan oo u tallaabsadaan. Waxaan ugu ducaynaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu camalkoodan uu ka aqbalo, in Ilaahay uu ka dhigo miday uga jeedaan ummadooda inay wax ku taraan oo caqligooda iyo dooda ku kordhiyaan. Ilaahayna inuu ka aqbalo. Ilaahay oo ka aqbal, Ilaahu naga aqbal ducada annagana.
Halka dhinacoodana ay maamulayaasha iskuulladu soo dhoweeyeen labkani ay soo kordhisay City Code College.
Waxaan insha Allahu tacala xaggayga ballan qaadaynaa inaanu baahidaa jirtay oo aanu muddo tabaynay noqotana meeshii ugu horreysay oo runtii laga haqabtiro ama barnaamijka oofisa ama fulisa ama soo bandhigtana City Code ay noqotay. Xaggayga waxaan rajeynaa inaan ka faa'iidaysano.
Lab computerka City Code ay samaysay aad baan ugu faraxsannahay. Sidii hore loo sheegayna, dee baahi weyn baa loo qabay oo ardadu meel lab computer ah ma ayn haysan. Marka insha Allahu tacala waxaan jecelahay awalna annagu City Code deris baan la ahayn haddaan nahay Salaaxudiin, oo had iyo jeer waan imaan jiray, wayna noo furi jireen meelaha lababka, wayna siin jireen.
Waa shay loo baahnaa, isla markaasina idinku aad hadda horumad u noqoteen inaad magaalada dhexdeeda campus ku yaalla Qayb ka mida aad ka diyaarisaan labkii, computer labkii. Baahi jirtay bay ahayd oo ardadu u baahan yihiin, annagana waxaan jecelnahay inaanu ka faa'iidaysano.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.